Xogayaha xisbiga mucaaridka u ciida gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta qeybo kamida warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaridka u ciida ku leeyahay gobolka Awdal, ayaa waxauu dhaliilo isbarkan u jeediyey maayarka Boorama, sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, isagoona ku dhaliilay inay qorshe la-aan ay go-aan ay ku fuliyeen in wadooyinka magaalada Boorama laga dhigo in iyo out, iyaga oona aanan laga dhex rarin wadooyinka bulshada ku dhex ganacsata.
Boorama, magaaladan aan degannahay, inuu maayarka Boorama inuu waddo in iyo out la yidhaha sameeyey. Anu saaka waxaan soo maray, anoo gaadhi la socda, waxaan soo maray meeshaa waddada laleeyahay in bay noqonaysaa. Waxa ku dhex taalla sariimadii Boorama ku dhex taalla. Hooyadii 500 laga qaadaya anoo taagan baa cashuur laga ururinaya, iyagoo waddada ku dhex ganacsanaya, baabuurkuna saa u dhex taagan yahay, dadkii iyo shicibkiina ay isleegyihiin iyo baabuurtii hooyadii ka soo adeegaysay, hooyadii ku ganacsanaysay. Waxaan leeyahay, maayar, ma taasaa waxqabadkaagii uu noqday inaad kolba moogtahay tiraahdo maxay in out baan sameeyey? Waxaan leeyahay ka fiirso, ka fiirsaan leeyahay. Adiga iyo taliyaha saldhigga ee moogtahay qaybta taraafikada waad ku khaldanteene, malaha maad eegin waddadaasi inay khalad tahay. Waayo waxaan aaminsannahay maanta waxaad arkaysaa sariimadii dhannayd ee ganacsigu ka socday in baabuur ay dhex taagtaagantahay, hooyooyinkii dhibaato isku yihiin, baabuurkii iyo hooyadii tii ka adeeganaysay iyo tii 500 laga qaadiyay fadhiday. Maxaa shicibka halkaa waxaan leeyahay sariimadda fadhina waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, maayirku hadduu idinku qaban waayo cashuurtuu idinka urinaya, wax uu idinka banayn kari waayo meel aad ku ganacsataan, waxaan leeyahay waxaad ku bixisaan cashuur waa xaaraan. Waddadaa dadka fadhiyaayey in la qorsheeyo, meel loo qorsheeyo way ahayd, in mayne baabuurkaa la qorsheeyo way ahayd, in mayne ciidan la dhigo way ahayd. Intii midina ma joogaan. Saakaan soo dhex maray anugu. Waxaan leeyahay maayirka fariinta halkan uga dirayahay waxay tahay, maayir, laguma dooran inaad tiraahdo in iyo out maan samayno, TV-yada ka tiraahdo, ood weliba dadka caydoo tiraahdo dadka caloosha maxayga ka xun. Annagu kama xunin, waxaan iftiiminaynaa, waxaan toosh ku qabanaynaa khaladaadka aad dalka ka gasho, aad ka gasho gobolka Awdal, degmada Boorama ka gashaan, khaladaadkaasaan iftiiminaynaa.
Gabadii xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolada Awdal iyo Salal.
Tana galbeed baa la ololinayaa oo xaaladda maanta meesha ka jirtahay aan ogsoonahay, oo dowladduna ay welibu dabka iyada shidayso halkii qaranka Somaliland loogu talagalay inay dowladdu qaranka inay damiso colaadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan barya galbeedba. Haddaba maanta iyadaa hurinaysa. Waxaan arki jirnay dowladdii Udub ku naqaanay, maanta markuu meel ka dhaco dagaal waxaa la dari jiray MPA-ga lasoo doortay, meeshaa laga soo doortay, golaha fadhiya, baarlamaanka fadhiya ayaa yaaci jiray oo tegi jiray goobta oo deegaankii iyo dadkiisiiba afgarad ka samayn jiray. Maanta waxaan arkaynaa inay xukuumadda Biixi iyo tii ka horreysayba inay wasiirre intay shidaalaysteen ama guddi loo magacaabay, sidaan arkayay wasiirkii Saleebaan Cali Koore oo lahaa guddoomiyaan ka ahay. Waxaan leeyahay wabilaahi calaykum, war waa xaaraan. MPA-gii meeshan laga soo doortay inuu tegay ahayd madaxweyne Biixi. Haddii xeerkii maxay ta lagu tuntay ee aad ku tumatay doorashooyin, maxay ta doorashooyinka, xeerkii golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay goobaha na maanta ha ku tumanine. Waxaan leeyahay goobaha colaadu ka jirto nin kastaba xildhibaankiisa u diro, ha dhex fadhiisto.
Ayaa uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Xalin lahaa ee asxaabta qaranka ee mucaaradka isku keeni lahaa ee odhan lahaa doorasho waa iga diyaar, waa kan komishinkii doorashooyinka oo ka madax bannaan siyaasad, waa kan odhan lahaa ee tubta toosan tusi lahaa isaga in isaga laga dacwoodaayey. Ceeb bay ku tahay qaranka Somaliland. Waa madaxweynihii dalka, waa hagardaamaynta dalka uu ku haya xukuumadda uu talada garwadeynka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba caalamkii indhaha inagu hayey indho badan way naga laabteen. Waxaa ugu dambeeyey kuwii daraad yimiday ee madaxweyne Biixi degdeg u soo gaadhay markay labada xisbi mucaarad ka qayliyeen xubin u ololeysay ama xisbiga ka tirsanayd ama siyaasiba ahayd oo wasiir ahaan jiray, oo maanta haddana la leeyahay waxaa laga dhigayaa komishinkii doorashooyinka. Sideen u aamini karnaa? Taa la soo magacaabay maalmo dhoweyd wuxuu TV-yada ka lahaa xisbiga mucaaradka ee dhigayaga ah inuu u jawaabayo guddoomiyihiisa, guddoomiye Ciro. Haddaba waxaan leeyahay Riyaraac waxa weeyaan waa nin siyaasiya, waa nin calanka xisbiga Kulmiye dhabarka u saartay oo olole campaigner oo ahaa. Maantana inaan nidhaahno moogtahay Muuse Biixi Cabdi Uu soo magacaabo waa xaaraan weeyaan, waa xaaraantaasi.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.